Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku suganahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, halkaasi oo aan maalmihii ugu dambeysay u joogay safar shaqo. Haddaba haatan waxaan joogaa xafiiska Fast Cliff oo ka mid ah xafiisyada ay Soomaalidu ka furatay waddankani Sweden, iyadoo xafiiskani inta badan uu ka howlan yahay shaqaalaysiinta amaba dhanka shaqa abuurka ee dalkan Sweden iyo gaar ahaanba dhanka waxbarashada, sidii looga caawin lahaa bulshada waddankani ku dhaqan iyo guud ahaanba bulshada Soomaalida oo iyagu waddankani ku sugan. Waxaa haatan barbarkayga taagan oo ila jooga madaxa xafiiskani, isla mar ahaantana ka mid ah aasaasayaasha shirkadani loo yaqaano Fast Cliff, Fosi. Marka hore Fosi, soo dhowow. Mar labaadka waxaan doonayaa bal kambanigiinan Fast Cliff muxuu qabtaa?
Walaalkay Khaalid, iyo kusoo dhawow Stockholm, Sweden. Fast Cliff waa shirkad aan aasaasnay 2 sano ka hor, annagiyo inama aan saaxiib nahay. Shirkaddu waxay ka shaqeysaa qof kasta oo xafiiska shaqada ku qoran oo shaqo raadisa ayaan waxaan la raadinaa shaqo ama waxbarasho.
Waa hagaag. Fosi, dadku waxay isweydiinayaan qaabka aad dadkaasi u caawisaan amaba aad shaqada iyo waxbarashada aad ula raadisaan ka xafiis ahaan waa qaab caynkeeya?
Waxay ku xidhan tahay qof kasta aqoontiisa iyo waayo aragtiisa. Waxaa jira dad badan oo waayo araga oo soo shaqeeyey oo beryahan aan shaqayn. Marka xirfaduu ku soo shaqeeyey ayaan shaqo kula raadinaa. Qofka hadduuna xirfad haysan, waxaan la raadinaa waxbarasho ku habboon xirfadda.
Waa hagaag. Tusaale ahaan qofka isagu waddanka ku cusub ee aan sharciga haysanin amaba maaragtay dhowaanun soo galay waddanka, isaga oo kale sidee baad u caawin kartaan?
Waxaan caawinaa qof kasta oo xafiiska shaqada ku qoran, qofka waddanka ku cusub, luqadda barta. Sanadka u dambeysa markuu luqadda dhammaynayo ayaan waxaan sameynaa inuu barto xirfad uu ku shaqeeyo, waayo waddankan haddaan xirfad aan lahayn ama aan wax soo baran way adag tahay.
Waay, waxbarashada oo kale, Soomaalida waxaan ognahay dhalinyaro badan oo Soomaaliya runtii waxaad moodaa in ay ku biireen kooxaha gaangiska ee dhibaatada geysta markii ay waxbarashadii iyo sii wadi waayeen howlo badan oo dhanka horumarka. Arrintaasi door caynkeeya baad idinku ka geysataan?
Doorka aan ka geysana waa door weyn. Waxaan sameynaa dhalinyarta badanaa waxaan ku dhiirigelinaa inay wax bartaan, waxaan ku koojaynaa inay xirfad ay bartaan, ama haddii ayna doonin marka inay wax bartaan, maadaama luqadda u fududahay, shaqooyin badanoo waxaa jira aan loo baahnayn qofku inuu xirfad leeyahay.
Wahagaag. Dadku, Fosi, waxay isweydiin karaan xafiiskan Fast Cliff sidee baa loola soo xidhiidhayaa, dadku sidee bay ugu soo hagaagayaan, amaba qofka doonaya in aad tababar siisaan qaab noocyo idinku soo hagaaga horta?
Qof kasta oo Soomaaliya, iminka borogaanka waa Soomaaliya, maadaama ay Fast Cliff Sweden oo dhan ka shaqeyso, sideedda gobolba ay ka shaqeyso, dad luqado kale fara badan ay naga tirsan yihiin, ama Swedish ahaadaan ama Carab ahaadaan, laakiin qofkii Soomaaliga ee doonaya inuu nala soo xidhiidho, ciwaankaygaan hoos kusoo qoraynaa, Fast Cliff nc, ama telefoonkayga meesha ku yaala, wuuna soo wici karaa, waan caawin karnaa. Haddii ay ku adag tahay maca inuu xafiiska shaqada uu la xidhiidho, waxaan ka caawin doonaa siduu xafiiska shaqada loola xidhiidhi lahaa, kabacdi uu noogu iman lahaa.
Waay, dadku waxay isweydiin karaan, Fosiow, ka shirkad ahaan amaba ka kambani ahaan, sidee baad idinku markaasi, yaa idin maalgeliya, yaa idinka dambeeya si aad shaqadani ay u noqoto mid hirgasha?
Waayo annagu xafiiska shaqada ayaan qandaraas ka qaadanay, xafiiska shaqadaan wada shaqayn leenahay. Qof kasta oo xafiiska shaqada ku qoran markuu noo yimaado, haddaan waxbarasho u dirno ama shaqo aan u dirno, qofkii xafiiska shaqada waa laga saarayaa. Annaguna waxaan diiwaan gelinaynaa qofka inaan shaqo siinay ama waxbarasho aan u dirnay. Iyaga ayaan markaa u diraynaa shaqadii aan qabanay, lacagtoodina inoo soo diraan.
Marka waxaad xidhiidh la leedihiinba waa dowladda Sweden ayaad?
Dowladda weyn, haa.
Waay, dadka markaa idiin imanaya ee xafiiska dowladdu ay soo dirto kale, maya wax jira wax lacagoo aad charge garaysan idinku?
May, dadka waxba ma charge garayno, dowladda ayaan charge garaynaa. Waayo xafiiska shaqada waa la soo diiwaangeliyaa. Shirkado badan oo anagu aan ka midna ayaa jira. Qofkuuna soo codsanaya wuxuu leeyahay waxaan doonayaa Fast Cliff inaan qabto, ama mail buu dirayaa ama waa wacayaa. Markuu noo yimaado in qofkii shaqo u helno ama waxbarasho, markaasaan dowladda u charge garayna, qofka waxba kama qaadno.
Waxaa laga yaabaa dadku inta badan Soomaalida inay luuqadoo kale ay noqoto caqabad ka hortaagan in ay shaqo helaan amaba uu maaragtay qofku uu shaqaysto. Taasoo kale door cankee aad ka qaadataan sidii qofka Soomaaliga ahi luuqadda waddankan ee Swedishka uu u baran lahaa?
Qofkii marka uu luqadda Swedishka barto, waxaan ku dadaalnaa hadduu anaga noo yimaado, maadaama Soomaali nahay, inaan waxyaala badan u fududayno, inaan interviewga u fududayno oon barno sida interviewga loo sameeyo, sida waraaqda loo qorto, inaan u raacno maca qolada shaqada bixinaysa ay soo arkaan. Marka dee qof kastaba afkiisa ku cilbaxaa markuu anaga noo yimaado qofka Soomaali yahay.
Way, waxaad ula jeedaa waraysiga la xidhiidha dhanka shaqada marka qofka uu shaqadoon yahay iyo CV-gaba ama maaragtay warqadda uu qofku ku qorayo khibraddiisa shaqo ee shaqadoonka ah, waxyaabahaasaad ka caawisaan?
Taasaan ka caawinaa.
Marka dadka inta badan idiin yimaada waa dad shaqa raadisa?
Dadka noo yimaada waa shaqa raadis kuligood ama waxbarasho.
Labadaas isugu jira.
Labadaas isku jiraan.
Way, shirkadiinan goormaad aasaasteen amaba maaragtay ilaa goormay shaqaynaysay? Se goobo intee leeg bay guud ahaan waddankan Sweden ay ka shaqaysaa?
Shirkadeeda waxay jirtaa 2 sannadood. Sideedda gobol ee Sweden ku yaalaba xafiisaan ku leenahay. Magaaladan deganay Stockholm waxaan ku leenahay afar xafiis baan ku leenahay, sideedda gobolna xafiisaan ku leenahay.
Way, dadku waxay isweydiin karaan tusaale ahaan number intee leeg ama tiro intee leeg baa ilaa hadda ka shirkad ahaan idinku aad shaqo u dirteen amaba waxbarasho oo muddadaasi aad howlgalayseen maaragtay idinka faa'iiday?
Waxaan noo labadaas sanana soo maray 800 oo qof. Shirkadda shaqooyinka 8,800 oo shirkadood ayaa Sweden ka tirsan oo anagu waan ka mid nahay. Waxaan soo galnay, waad garan kartaa, lambar 22. Waxaan u soo galnay shaqaan u raadinay iyo waxbarasho. Marka 1008-dii shaqo waxaan nahay shirkadda 22aad ee u fiican.
Ma la odhan karaa markaa door firfircoon baad ka qaadateen in dadka Soomaalida ee waddankan ku sugani ay shaqo helaan, maadaama aad tirada intaa leeg aad sheegayso in aad maaragtay shaqo u dirteen?
Aada u weyn, waayo waxaan haysanaa shaqaalo shaqada yaqaana, xirfadda yaqaana, aqoonta yaqaana, og qofka wuxuu u baahan yahay oo hagaya. Hadduu waxbarasho yahay wuu hagayaa, hadduu yahay shaqo wuu hagayaa. Marka shaqaalaha ayaga noo shaqeeya shaqaaya tayo lah oo shaqada jecel, qofkiina shaqo u helaan.
Marka halkan waxaad kaga shaqaysaan Soomaali iyo dad aan Soomaali ahayn?
Soomaali, Swedish, Carab, cid kasta way shaqeeyaan.
Waayag, Fosi, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u dirayso dadka Soomaalida ah ee laga yaabo inay halkan kaa dhegeystaan amaba ay kaa daawadaan ee danaynaya in ay xafiiskiina la soo xidhiidhaan ee ku sugan waddankan Sweden iyagoo shaqo raadisa amaba waxbarasho raadisa?
Waxaan leeyahay shaqa raadiye ama waxbarasho raadiye, nala soo xidhiidh shirkadda Fos Cliff. Ciwaanka hoos baan ku qoraynaa, telefoonka iyo adreeska. Waxaan kugu ballan qaadi doonaa inaan kula dadaalno oon shaqo kula helno ama waxbarasho.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Fosi.
Adaa mudan, thank you. Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada Fos Cliff.
Haddaan nahay shirkadda Fastclip, waxaan leenahay aqoon iyo aragnimo ku saabsan arrimaha suuqa shaqada. Sidaa darteed waxa aan kaa caawin karaa inaan kula raadino islamarkaana ku helo shaqo ama waxbarasho hadba kaad xiisaynayso. Waxaa noo shaqeeya tababarayaal xirfad dheeria u leh shaqadooda, kuwaas oo kuga hagi doona waddada aad ku helayso shaqo ama waxbarasho. Waxaan ku siin doonaa talooyin iyo tusmooyin si aad kor ugu qaaddo una ballaadhiso aqoontaada iyo xirfaddaada shaqo. Waxaan rajaynaynaa inaan kugu soo dhoweyno shirkadda Fastclif. Haddii aad u baahato macluumaad dheeriya, fadlan booqo bogga aan ku leenahay baraha internetka. Haddii aad tahay shaqa raadiye islamarkaana ku qoran xafiiska shaqada, fadlan nala soo xidhiidh.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxau ahaa Fosi Seed oo aanu ka wareysanaynay shirkadda Fast Cliff oo ka mid ah shirkadaha ay Soomaalidu ka furatay ee waddankani Sweden, islamar ahaantana ku howlan arrimaha la xidhiidha shaqaalaysiinta iyo weliba shaqo abuurka iyo weliba dhanka waxbarashada, iyadoo Soomaali tiro badan ay ku nooshahay waddankani Sweden. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno waraysi kan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.